Goobeen oo Kismaayo dhanka waqooyi ugu beegan 15 kilomitir waa deegaankii noqon lahaa meesha ay dalxiisayaasha dunida Soomaaliya kaga soo booqan lahaayeen marka loo eego kheyraadka badan ee Alla ku manaystay. Waa halka webiga Jubba uu kaga daro badweynta Hindiya. Xoolo dhaqashada iyo beeraha ayay sidoo kale ku wacan tahay dhammaan bilaha sanadka oo dhan. Waa deegaan aad u bilic qurxoon, leh cimilo wanaagsan, islamarkaana soo jiitay indhaha. Hareeraha webiga waxaa ku taysan geedo qumbe naarjiin ah iyo beero, kuwa oo qof walba oo yimaado ku reebaysa xasuus aan gooyn. Waa deegaan taariikh fog ku leh dhulka gobollada dalka Soomaaliya, kuna caanbaxsan wakhtigii gumaystaha iyo ka horba ka ganacsiga dalaga. Maxamed Ibraahim Hoola oo ka mid ah dadka deegaanka oo inta badan ku nool Goobeen ayaa iga waramay taariikhda iyo marxaladihii ay soo martay Goobeen.
Waa tuulo aad u taariikh dheer, taariikhi ah. Burbur iyo dagaal iyo waxbaa halakeeyey. Sidaa ogteenba, waxaa waaye muddooyinkan dhow niyow dhulkii waa dadki waa barakacay. Hadda barakaca hadda aan ku sugnahay waa tuulo ilaa iyo waqtigii Talyaanigii ilaa saacaddaas waa meesha kale oo soo Kismaayo ay ka shidaal qaado. Kismaayo haddaad maqashaan waa isku daraha Goobweyn Jubbaland. Haddaad maqashaan webiga Jubba waa kan meesha maraayo. Waa tuulo ka taariikh dheer Kismaayo. Dad waxaa ku nool shacaba, beeraley iyo xololey iyo kalluumaysi ah, iska masaakiin ah, aan waxba haysan.
Inkastoo aysan helin maalgelin ku habboon, haddana waxay samaynaysaa horumaro si tartiiba ku socda. Dadka degan oon ka badnayn 500 oo qoys waxay ku tiirsan yihiin beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga. Maxamed Faarax Deeq waxa uu ka mid yahay kalluumaysatada ku nool deegaanka Goobeen. Waxaan kula kulmay jiinka webiga isagoo ku guda jira howlmaalmeedkiisa shaqo. Wuxuu ii sheegay inay jiraan fursado badan oo ay ka mid tahay dhaqashada xoolaha, kalluumaysiga iyo beeridda dalaga.
Fursadaha ka bannaan meeshan waxaa ka mid ah malaayga, haddii aad rabto badda, haddii aad rabto webiga, labada noocba waxaa laga helaa isku darka meel la dhaho webiga badda iskaga dara. Waxaa lagu gaaraa doomanka aan arkaysaan oo huuriga ah. Aan subaxii ku shaqo tagnaa, 5 saacna waa kasoo noqonnaa, baabuur aan qaadanaa, Kismaayaa loo qaadaa malaaygan oo laga soo saaro. Shabaago yaryaroo waxaan haysanaa oo caag ah, kuwaasaan ku xamaalanaa. Ninkii oo jaanis haysto doon heli karo, jaanis oo ku faa'iidaysan lahaabo kaas. Maalintii ugu yaraan waa baabuur waa ka raranaa.
Halkan waa halkay isaga daraan biyaha webiga Jubba iyo badweynta Hindiya. Dadka qaarkii way ku adag tahay inay halkan soo gaaraan si ay u arkaan, balse inaan halkan soo gaaro waxay igu qaadatay inaan muddo 5 saacadooda aan u soo lugeeyo si aan halkan u soo gaaro. Ma ahan dalxiis oo keliya, balse Goobeen waxaa ka bannaan fursado maalgashi oo badan sida kalluumaysiga iyo beeraha, maadaama hadda ay tahay goob amni ah oo ku taala meel istaraatiiji ah. Abshir Yuusuf Maxamed waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanka ku nool magaalada Kismaayo. Wuxuu ii sheegay inay jirto fursado waaweyn oo maalgashineed oo laga samayn karo deegaanka Goobeen.
Goobweyn marka waa runtii waa meel ku habboon dalxiiska. Marka aad fiiriso webigii iyo baddii oo isa saaran oo meeshii ay isku daraayeen ah, cagaarka dhulka marka roobka uu da'o iyo barwaaqada dhacaysa, waa meel u baahan in loo dalxiis tago. Sidaa darteed jaaniska ka bannaan dalxiis waxaa waaye dadka inta badan dalxiiska soo dhoweeya oo kale, ama wasaarad dalxiis ha noqoto ama dad ganacsata ha noqoto ama kambaniye ha noqoto, inay ka sameeyaan beero loogu talagalo dalxiis oo qofka markuu wadankii imaado ama qofka wadankii sii joogay ah meel uu ku nasan karo, kusoo dalxiisi karo, ehelkiisa uu kula soo damaashaadi karo, xayawaano lagu xanaaneeyo. Runtii waxaan isdhihi karaa jaaniska waa jaanis bannaan.
Jubbaland oo deegaanka Goobeen u aragta in dhaqaalo weyn laga samayn karo, balse weli waxay qorsheynaysaa diyaarinta mashaariic waaweyn oo laga faa'iidaysan karo oo laga hirgeliyo deegaanka Goobeen. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Dalxiiska Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Cali Dabiici Faarax, ayaa yidhi waxaa jira mashaariicyo laga fulinayo deegaanka Goobeen si dalxiisayaasha dunida ay ugu soo dalxiis tagaan, maadaama dowlad goboleedka Jubbaland ay xoogga saarayso sidii loo horumarin lahaa deegaanka dalxiiska ku wanaagsan ee ku yaala gobolka.
Goobweyn runtii waxaa loo wada arkayaa inay tahay xarunta hadda ee keliya ee dalxiiska ku habboon, waa number one. Marka xigta waxaan leeyahay marka ka wasaarad ahaan waxaa kaga aadan waxbaa inooga diyaarsan, qorshe weyn baa inooga diyaarsan. Waxaan xitaa doonaynay inaan ka samayno arrimihii dalxiiska ee Hotel Wamo ee hadda dalxiiska la degay, xitaa inaan xagga u rari doono ka wasaarad ahaan. Waxaan hadda diyaarinaynay policy ama sharci ah qaban kara qofka ku xadgudbo qofka dalxiisaaga ah, ama haddii qofka dalxiisaaga uu xadgudbo maxaa qabani karo, maadaama amniga maanta Soomaaliya oo dhan uu iska yahay mid maaragta iska yar hooseeyo. Laakiin alxamdulillah, Jubbaland ahaan waan ku faanaynaa maanta nabadda aan haysano.
Qorshe wanaagsan baa inoo degsanaa oo inooga taagnaa. Waxaan doonaynaa Hotel Wamo iyo wixii lagu ogaan jiray, lagu garan jiray, muxuu ahaa, dalxiisayaasha. Waxaan xitaa doonaynaa, insha Allahu tacaala, wasaaradda dhismaheeda inuu noqdo Goobweyn, hadduu Ilahi karaal noqdo. Marka qorshe fiican baan haynaa, hadduu Ilahi karaal noqdo. Waxaan leeyahay, dalku waa dalkiina, gobolku waa gobolkiina, imaada oo maalgashada. Hantida aad bannaanka kula maqantihiin runtii waxaa u baahan in lagaga faa'iido. Wiilka tahriibaya, haddii dadkaas ay yimaadaan oo ay damcaan inay wax maalgashadaan, midka tahriibaya, wiilka iyo gabadha tahriibayso, yaa xitaa waxay u noqoni kartaa inay hor istaag ku noqoto waddanka uu shaqo ka helo. Marka walaalayaal, dhalinta tahriibaysa qayb baad ka tiine, waddankii soo maalgeliya, Goobweyn soo maalgeliya, Jubbaland soo maalgeliya. Aad baad mahadsantihiin.
Cabdulaahi Axmed Kulmiye, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, deegaanka Goobweyn ee gobolka Jubbada Hoose.